Laga rooni inaad tahayna Soomaaliya oo dhan ma oga, anaa ku og, haddana anaa wa cadeynay. Hadaa wax i tusi laheeda waa kaa aamusi lahay, sababtoo ay tahay wax ima tusin ane.
Aaway dhunkashadii? Zinadaas xaggee aadaysaa? Ilan zinada waxaad u taqaanaan miyaa inay farjiyadii isgalgalaan?
Wiilkan iyo gabadhan oo baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka caan ka ah oo isqabay oo lamaano ahaa, ayaa waxay sheegeen in arooskooda iyo guurkoodaba uu ahaa prank oo waxba aysan ka jirin.
Aniga waxaan i dhihi lahay waxay tahay, aniga arooskaas prank-giya ahaayeen. Aniga horta inaa hadda soo duubo xataa ma rabin, mar hore inaa soo duubaa rabo muuqaalkaas. Dad badan ay ugu dhageen, yacni hadda xitaa niman xitaa ma shukaansan karo. Qof waliba wuxuu dhahaa marwaa tahay, waa lagu qabaa, saanaa tahay. Anaa niga jaahil bixinayo, afkeyga waa ku jaahil bixinaa, laakiin aniga waxaa rabay isbuuc ka hor inaa dhahna prank-giga prank saan u fogaado weligeyga maba arkinba. Waxaasna social media ahaayeen, social media ahaayeen, prank-giya ahaayeen.
Wiilkan iyo gabadhan waxay isla soo duubi jireen muuqaalo laba qof oo ajnabi ah, muuqaalo aysan isla duubi karin ay isla duubi jireen, ayagoo hab issiinaya, ayagoo isku dhegdhegaya iyo weliba ayagoo qolka jiifka jooga oo isla jiifo ayay markaasi muuqaalo soo duubi jireen.
Xabiib, maxay leedahay? Waa daalanahay.
Bismillah, anaga dhanaa jajaban.
Waa jajabanahay wallaahi, daawe caawa.
TikToka maanta baaba cabada waaba qaqabsanaba, maxaa qaldan?
Dadka waxay soo qorayaan maxaa waaye prank-igan saan waata.
Aroos ma dhiganin, Prank-iga maxay tahay?
8 saac habeenimo muuqaalka soo post gareynaya, wallahi billahi ku dhahay.
Tan labaad aan ii sheega waxay tahay, annaga walaalayaal buuq ma rabno.
Waxaa arkaya dad ahaayaan dadka caanka ah oo ma jeednaysaa. War anakaaba Baabaha iskeeno wada familkeen le wacana bisanaka.
Ma ujeedna anaga. Tan labaad aan kuu sheega waxay tahay dad
Haddana waxay sheegayaan waxaasoo dhanba inay prank ahaayeen. Waxay noqotay run ahaantii arrin dadkii oo dhan la yaab iyo ama ka koriday.
Horta weligeyga maku arkin anoo adi damcaysid, dumar Soomaaliyeedna adoo damcaysidna kuma arkin, mise adoo shukaansi ku jirtid, ma fahantid? Marka aniga laga rooni inaad tahayna Soomaaliya oo dhan ma oga, anaa ku og, haddana anaa wa cadeynay. Si aniga ii guursanaysa mustaqbal igaaga dhiganaya, nin rag ani sariir ila seexa karaa rabaa. Nin rag maba u egtidbo, waana cadeynaa, adaana i dhahay Amiiro ii ceeb qari. Nin rag oo ii ceeb qari ku dhahay weligay ma aragteen.
Lagaroona ayaa tahay leedahay oo wax matare, nin wax iga qaadi kara ma tihid, sidee kuu guursanaa? Waxaasi oo dhan prank ayay ahaayeen ayay leedahay. Waxay leedahay adigoo i damcaayo weligay ma arkin, adigoo naag kale damcaayana ma arkin ay leedahay. Marka sidee ninkaaga dhigan karaa? Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, gabadhan haddii uusanba ninkan qabin oo waxaan prank ay ahaayeen, sidee oga filanaysaa inuu damco? Waa su-aal isweydiin mudan waaye. Meeshaas waxaa nooga cad marka horeba wiilkan iyo gabadhan wixii ay ku joogeen, ku wada joogeen labadoodaba, in ay xaaraan ahayd, in si qaldan ay ku wada joogeen. Haddii aysan isqabin, maxay tahay sababta ay muuqaalada iskula duubi jireen ayagoo isku dhegdhegayo, ayagoo hab issiinayo, weliba qolka jiifka ayagoo joogo hal sariir ku wada jiifa labadooda ayay muuqaalo soo duubayeen?
Xabiib, maxay leedahay? Waa daalanahay.
Bismillah, anaga dhanaa jajaban.
Waa jajabanahay wallaahi, daawe caawa.
Tan labaad, TikToka maanta baaba cabada waaba qaqabsanaba, maxaa qaldan?
Wiilkan iyo gabadhan waa laba qof oo dhalinyaro ah waaye. Aawe waalidiintii dhalay? Aawe hooyadood iyo aabahood? Aawe gaar ahaan weliba gabadhan, aawe ehelkeedii? Inay meel lasoo fadhiisato ninkaas waxba igama qaadin, khaniis waaye, waxbuu iga tari waaye, micnaheeda waxaa waaye dee waa isla jiifanay oo kadib aan ogaaday inuu wax matare yahay. Sidaasay noqonaysaa, sababtoo ah gabadha wiilkan keliya waxay ku ogaan kartaa inuu wax matare yahay ama lagaroona yahay, waxay ku ogaan kartaa inay ragnimadiisa tijaabiso oo ay isla seexdeen ayagoo hal qol ku wada jiro oo sariir wada jiifana, ayagaaba muuqaal meeshaas nooga soo duubay. Marka run ahaantii haddii Soomaali aan nahay, dhaqankeena heerkaas ayuu marayaa. Waxaasoo dhan wiilkan iyo gabadhan waxay u maraayeen wax kale ma ahan, waa inay daawasho helaan. Aaw Macalin Mahdi iyo dadka xiri jiray ee dhaqan xumaa loo soo qabtay, anshax xumaa loo qabtay dadka dhihi jiray, aawe? May qabtaan wiilkan iyo gabadhan iyo dhalinyaro badan oo la mid ah ee TikToka ku jiro? Hadda waxaa maraynaa guurkii xalaasha ahaa in prank laga dhigtabo. Subxaan Allah, waa meeshii ugu dambeysay ayaa maraynaa. Waa wax aad iyo aad loola yaabo waayo.
Hadaa wax i tusi laheeda waa kaa aamusi lahay, inta dhan ma soo fadhiisan lahayninbo, sababtoo ay tahay wax ima tusin ane. Ninka ragga markoo wax ku tuso aa laga aamusaa, laakiin ninka ragga hadduuna wax ku tusin, adi camalaa tahay, naasahaygaa kugu yaalo bas, siilkeyga bisaa kaa maqan, aa kaa maqan, guskas yarna iska goynayo. Wallahi inaana ka bixin ayaa oo bilaahi oo tallaahi inaana ka bixinin. Ninka ragga markaa wax ku aragtid, Allah, ninkan waa rag, laakiin aniga adiga isku mid.
Waxay leedahay wax waa iga qaadi weysay ay leedahay, aniga ayaa ila mid tahay ay leedahay. Haddaa wax iga qaadi lahayd oo raganimadaada aan arki lahaa, Inta meel soo fadhiista ma dhihi lahayn arooskaas baraankiyuu ahaa iyo ninkaas ima qabin iyo waxaasoo dhanba ma dhihi lahayn ay leedahay.
Hadaa wax i tusi laheeda waa kaa aamusi lahay, inta dhan ma soo fadhiisa lahayninbo, sababtoo ay tahay wax ima tusin ani.
Hadda gabadhan ma waxay ceebeysay ninkaas ama wiilkaas miyay ceebeysay, mise ayada ayaa isceebeysay oo weliba sharafteeda iyo sharafta waalidkeedba ku ciyaareyso? Mar waxay leedahay ninkaas isma qabin oo waxaan baraankii ahaayeen, wiilkaas walaalkayuu ahaa ayay leedahay.
Horta wiilkaas wiil walaalkeyga waayo ah, xushmad u hayo. Aniga arooskaas bareengiya ahaayeen.
Haddana waxay leedahay ninkaas waxbuu iga qaadi waaye, sidaas ayay afkeeda ka leedahay.
Hadaa wax i tusi laheeda waa kaa aamusi lahay, inta dhan ma soo fadhiisa lahayninbo, sababtoo ay tahay wax ima tusin ani.
Waxay noo caddeynaysaa inay rabtay gabadhan inay wiilkaas, maxaa la dhihi jiray, si xaaraan ay iskula seexdaan ama ay iska sinaystaan, tiina ay suurtageli weysay oo meeshaas ay ku ogaatay in wiilkan wax mataro uu yahay. Waa marka hadalkeeda la fasiro waxa lagala dhex bixi karaa sidaas ah. Marka heerkaasaa maraynaa gabdhaheeni inay inta baraha bulshada soo fadhiistaan waxaas ku hadlaan, nin aysan isqabinba inay raganimadiisa ka faallootay ee dhahda ninkaas wax uu iga qaadi waayo.
Ninka ragga hadduuna wax ku tusin, adi camalaa tahay, naasaheygaa kugu yaalo bas, siilkeyga basaa kaa maqan, aa kaa maqan, guskas yarna iska goynayo.
Gabadhan run ahaantii aad iyo aad ay isku ceebeysay, sharafteeda ayay dhulka la gashay. Waalidiinta dhalay ayaana marka horeba waxaan aaminsanahay heerkan soo gaarsiiyey, sababtoo ah haddii heerkan aysan soo gaarsiin lahayn marka horeba falka noocan oo kale ah kuma dhaqaaqi lahayn, nin aanan qabin iskuma dhadhajin lahayn, aroos inta xaflad dhigtaanna aroos been ah ma dhigan lahayn, ayagoo keliya daawasho iyo views raadinayo.
Waa daalanahay.
Bismillah, anaga dhanaa jajaban.
Waa jajabanahay walaa, daawe caawa.
Wiilka wuxuu taagan yahay gabadhaas aniga waaba qabayba, laakiin waa kala tagnay.
Horta aniga Amiira shal xiriir aan soo dhexmaray oo mataqaanaa jaceyl baan soo dhexmaray, wax baan soo dhexmaray, laakiin ayada hadday burburiso wax walba bacaad lagu lisay ka dhigta, dhib malaha, caadi waaye. Waa la kala tegi jiray, ceeb ma ahan.
Gabadhana waxay leedahay ninkaas isma qabin oo waxa waaye waxaanoo dhan baraanka ayay ahaayeen.
Bareenka saan u fogaaday weligeyga maba arkinba. Waxaasna social media ahaayeen, social media ahaayeen, bareengiya ahaayeen. Wax si daacad si saxiyana ma ahan. Anaan nii dhahay aniga single ahay, weligeygana hore uma soo guursanin, ma fahantay?
Marka yaa la rumaysanaya? Anaga kolley in aroos la dhigay oo xaflad ay dhigteen oo ay gabadha Nataash ay wadatay, wiilkana suud uu watay, arooska dad ay kasoo qayb galeen, waxaasoo dhan waa arkaynay. Sidoo kale waxaan arkaynay in sida dad lamaano ah ay u dhaqmaayeen labadooda oo ay isku dhegdhegayeen, hab issiinaayeen, muuqaalo soo wada duubaayeen, xitaa qolkooda jiifka ay muuqaal kasoo duubaayeen ayagoo isla jiifo habeen saqdhaxa ah. Marka waxaasoo dhan yaa sameeyo? Laba qof oo isqabto oo lamaano ah ayaa sidaas sameeya, laakiin laba qof oo lamaano aanan ahayn oo aanan isqabin ma sameyn karaan sidaas.
War aaway dhaqankii islaamku lahaa? Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonin, wax allaali waxaa rabta samee. Naba ninka aad isdhundhunkanaysay ee habeenkii 1da habeennimo saqda dhexaad leefka soo wada gelaysay ee aad dadka ku maagaysay ee aan yani markaa ka soo hadlay, aniga dad badan baa igu yidhi views baa ku raadinaysa. Soomaaliya maxaa diin idinka necab oo idinkala dagaalamada? Haahey, aaway dhunkashadii? Zinadaas xaggee aadaysaa? Ilan zinada waxaad u taqaanaan miyaa inay farjiyadii isgalgalaan? Haa, nabigu waa kale calayhi salatu salaam, laba ha keliyoobina, laba nin iyo gabadhi ma keliyoobaan ilaa shaydaankaa saddex ku ah. Tutuushintiinu zina yahay, dhunkashadiinu zina yahay, taabashadiinu zina yahay. Intaa waxaa iga sii dheer akhlaaq xumadaad ummadda u horseedaysaa. War ma guurkuma wax la quursadoo lagu ciyaara?
Gabadhan laba mar ayay sharafteeda ku ciyaarta. Marka koowaad waxaa waaye nin aanan qabin oo ajnabi ka ahbo inay wuu iqabaa dhahday oo aroos been ah ay markaasi la jishay.
Ani Amiir waxaan ahnay ninii naagtiisaan ahnay, mashquulkana daaye.
Wiil baadiyo weligeega maka tegayaan hadday cirka xataa soo dunto.
Marka labaad ee sharafteeda ku dheeshayna waxaa waaye inay inta baraha bulshada soo fadhiisatay ee dhahdaybo ninkaas wax mataru ah, wuxuu iga qaadi waayey, hadduu wax iga qaadi lahaa meel sooma fadhiisan laheen.
Hadaa wax i tusi laheeda waa kaa aamusi lahay, inta dhan ma soo fadhiisan lahayninbo, sababtoo ay tahay wax ima tusin ani.
Nin aad leedahay ima qabin, waxaan baraankii ahaayeen, sidee ragnimadiisa adiga uga faalloon kartaa? Sidee u dhihi kartaa ninkaas wuxuu iga qaadi waayey, hadduu wax iga qaadi lahaa? Ma in uu xaaraan kugu tagaa rabtay? Muuqaalka like noo saar, sidoo kale kanaalka soo biro, subscribe dhegamaleelkana furo si muuqaalada maalin kasta aan soo gelinayo aada ula socotid. Nabaday.